Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mudanayaal iyo marweyn, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dunida naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Yuusuf Bile. Qodobada warkan ah waxaa ugu waaweyn: Puntland oo dil toogasho ah ku fulisay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Somaliland oo si adag uga hadlay ciidamo ay Masar u soo dirayso Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay mashaariic laga hor istaagay Puntland. Guddoomiyaha xisbiga UCID oo madaxweyne Muuse Biixi ugu baaqay inuusan dadka khalkhal ka gelin doorashooyinka Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad warka ku daawan doontaan kuna dhegaysan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Mar kale kulanti wanaagsan oo wacan mudanayaal iyo marwooyin, iminkana warkii oo fidsan. Dowladda Puntland ayaa dil toogasho ah ku fulisay xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab.
Raxmaan raxiim. Waxaa maanta ay taariikhdu tahay 17-ka bisha 8aad 2024 fulay xukumanayaal ah 10 ka tirsanaa Al-Shabaab oo laga oofiyey dembiyada ay ka galeen dalka, oo kale ah xukumane Xasan Jaac Maxamed, xukumane Liibaan Aadan Muuse, xukumane Barkhad Cawil Xirsi, xukumane Xasan Muuse Axmed, xukumane Cabdikhaaliq Warsame Barre, xukumane Cabde Cabdulaahi Maxamed, xukumane Maxamed Cabdisalaan Axmed iyo xukumane Cabdiraxmaan Faysal Salaad. Iyo xukumane Cabdiqani Farxaan Cabdulaahi iyo xukumane Cabdisalaan Sahal Shucayb. Xukumanayaashaasi waxaa lagu fuliyey dilkii ay ku xukuntay maxkamaddu, waana fulinay annagoo ah ciidamada kala duwan ee dowladda Puntland, booliis, daraawiish, asluub. Waxaana u sheegaynaa dadka waxyaalahan ku hawlan, qof kasta oo ka mid ah dembiyada dunuubta noocaasa gala inuu hor imaan doono halkan. Dhaqdhaqaaqooda la socda, ka ilaashada fikirka xagjirka ah, kuwa kale cadowga ay bannaanka ka imaanayaan. Waxaan leenahay waxaa uga qorshaysan Puntland inay qof kasta oo dunuubtaa gala tiirkaas geyso, waajibaadkaasna laga oofiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa ay taariikhdu tahay 17-ka bisha 8aad 2024. Waxaa halkan lagu qasaasay 10 xukumane, waxaana laga oofiyey xadkii ay galeen oo ahaa dilalkii foosha xumaa oo arxandarrada ahaa oo ay ka geysanayeen gobolka Mudug. 10-kaa xukumane waxaa ka maqan 3 xukumane. Saddexda xukumane waa la xukuman yihiin, meeshii lagu arkaa lagu dilayaa. Qof kastoo reer Puntland ah, Puntland daaftu ka jooga, ciidamada oo dhan waxay faran yihiin saddexdaa xukumane meeshii lagu arko waa dil, waa xukuman yihiin, kuwaasay la mid ahaayeen. Dadka gobolka degan waxaa ugu baaqayaa wiilashiina Shabaab ka ilaashada. Waa la awoodi waaye Shabaab inay keensadaan halkaan cid, annaga indhahaa noo furan, qofkii soo gala waa la soconnaa. Triibkii u dambeeyey waa lagu guulaysan waaye dad gobolkan u dhashay inay Shabaab kama noqdaan. Xaskaa la iskeenayaa, asxaan ma jiro, dabkaa la gelinayaa. Shabaab ka ilaashada wiilashiina reer Mudugow. Allahu akbar.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si adag uga hadlay ciidamo dowladda Masar ay u soo dirayso gudaha dalka Soomaaliya. Wariyahayaga Warsame Laacdheere ayaa warkaasi inoo eegaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer ayaa ka hadlay ciidamada Masaarida la sheegay in la keenayo Soomaaliya, wuxuuna iftiimiyey cawaaqibka ka dhalan kara haddii ciidamada Masar ay yimaadaan Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo amuuraha iyo amuuro kale ka hadlayay wuxuu yidhi:
Maalmahan waxaa xoog socda shirar dowladda Turkigu hogaaminayso oo ay xulufo ku yihiin Masar iyo Turkiga iyo dowladda Xamar ee taagta daran. Waxaa la yaab leh in maanta Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa saaka iyo ilaa saddex shaba ay taageeraysay in ciidamadii la odhan jiray UNISOM, imikana ATMIS la yidhaahdo, ee caalamku ugu deeqay muddo ka badan 20 sano oo wakhtigoodii dhammaaday oo ay ka daareen dee kuwii lacagta siin jiray, oo ay ugu horeyso Midowga Yurub, oo ay ku xigto dowladaha galbeedka sida Ingiriiska iyo Maraykanka, iyo ay ka daareen Bilyoniska ay ku shubeen oo waxba ka soo bixi waayeen, in ciidamadii wakhtigood soo dhowaaday laleeyahay ha sii joogeen inta cid bedesha loo helayo. Laba dowladood baa ballan qaaday inay ciidankeedanayaan ay ku garab taagan yihiin Soomaaliya oo ay iyagu iskood u keeni doonaan kuna ilaalin doonaan inay sii jirto dowladda Xamar. Labadaa dowladood waa Turkiga iyo Jabuuti. Waa xaalad cusub. Turkigu muxuu ugu dagaalamayaa inuu Xamar garab taagnaado iyo dowladdiisa kolba intii Xamar soo hadha? Waa danaha dalkiisu ka dhex arkaya. Dowlad walibana waxay ku dadaashaa danaha dalkeeda. Muxuu Somaliland ula dagaalamayaa ee uu u garab siinayaa dowladda Xamarna? Waxa weeye Somaliland intii uu joogay iyo muddadii uu xodxodanayay wax mar walba wuxuu ka waayey inay ka soo liicdo ama ay u dheganugulaato in qarannimada Somaliland waxaan ahayn laga wada hadlo. Isaguna wuxuu doonayay inuu inagu celiyo Xamar. Hadduu caqligii taa lagu waayo Turkiga, waxaan halkan uga sheegayaa haddii sasabo iyo xodxodasho iyo waaro muddo dhowr iyo toban sana aad waday oo Somaliland kaa diiday waxaan qarannimo ahayn, inkastood maanta dowladda labaada ugu ciidan badan tahay NATO, inkastoo dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey aada gaadhay horumar ciidan iyo qalab iyo technology, intaba waxaa ka xoog weyn rabitaanka Somaliland qarnimadooda ay ka ilaalinayaan. Somaliland way ka adkaysi badantahay baan odhan karaa. Waxay weyday cid warkeeda bannaanka u saartee 88-kii ilaa intii ka dambeysay. Ta Gaza maanta ka dhacaysaa hubaal wax dibadda u soo saaray weydeeye. Waxaa ka adkaysi badnayd Somaliland wixii soo maray wakhtigii 88-kii markii ay dalkeeda ka xoreysay dowladdii daalimkii la odhan jiray Siyaad Barre. Marka dowladda Turkiga iyo Masar maalin hore oo waraysi layga qaadayo baan iyada idhi, waana ku celinayaa, Masar la dagaalanka Somaliland inay qaran noqoto ee Xamar inay ka mid noqoto ugu dagaalamaysa ay ciidanka u soo dirayso, horta waxa uga baahan Rafax inay furto oo ay u furto deeqda caalamku siinayo walaalahooda Falastiina. Waxaad aragtay ku dhacayana 40-ka kol lagu dilay sidii xoolo weerar dhex galay oo xero lagu weetaynayo, inay taa wax ka taraan bay ahayd. Ta Somaliland soo gaari maayo. Waxaa kaloo caddaynaya dowladda Masar oo dowlad weyna oo soo jireena, iyadiyo Turkiguna isku dhaqan yihiin meelo badan, waa wada islaam, waa boqortooyin soo gaboobay, waa dowladaha qaabkooda dhismuhu uu wax badan u baahan yahay inuu hagaago. Haddana Masar inta la hubo meelay ciidan u dirtay oo tiri waan gargaarayaa, malaha odayaasha ciradana garanayee, waxa ugu horreeyey ugula dambeeyey dalka laydhaa Yaman markii uu ka dhacay inqilaabkii ugu horreeyey 60-kii oo boqorkii markaa meeshaa ku raagay la ridaayey, waxaa loo soo diray ciidan Masaari ah. Dhowr iyo toban sano uu joogay. Mashkaladii uu ku abuuray ilaa 61-kii ilaa maanta waa ta ka taagan Yaman. Waxaan leenahay allaahuma najayna ciidanka Masaarida ee la keeni doono Xamar, dabka uu ka shidi doono xiiq dheeraan doonana iga qoro, waa la arki doonaaye maanta. Waxaa kaloo jiro oo aan qarsoodi lahayn cadaawad jaararkeenna ah oo laba dhinac laga eegi karo, mid dhaqaale ahaan inoola dagaalamaya iyo mid siyaasi ahaan inoola dagaalamaya. Taas waxaynu kaga gudbi karaa saynu horeba uga gudbi jirray. Dal kasta iyo qaran kasta haddii qarannimadiisa iyo qabkiisa lasoo fargeliyo, wixii hawla gudahooda way dhigaan, waa loo midoobaa. Waxaa Ilaahay mahadiya shacabka Somaliland inuu u midaysan yahay difaaca qarannimada Somaliland meel kasta oo ay joogaan, miyi iyo magaalo, shaksina shaksi qaranka kama xigo. Qof waliba wuxuu u diyaar yahay difaaca qarannimadiisa. 20 sano ilaa 30 sannadood hawshaa waa kusoo jiray, haddii lasii tiriya ilaa afartameeyo. Ardayda maanta jaamacadda ku jirta waxaa marin madoona inta u badanay inay yihiin agoomihii aabbayaashood ama awoyaashood u soo halgamaan qaranka Ee ama ay ku naafi waayeen ama ay ku naafoobeen. Markaa looga biqi maayo ninka aabbihii iyo awogii intaa soo mareen inuu maanta qarannimada dalkiisa cidi uga lex jeclo maanta uu naf iyo maskax iyo xoolo intaba u huraayo, shakigagama jiro. Taasina waxay siinaysaa kalsoonida inaan Somaliland cadow soo hawaysan karin. Haddii mararka qaarkood wax dhacaanna, inay taalo ay tahay uu kabi doono taariikh ahaan oo aanan dhici doonin in Somaliland lagu teegteegsan karo ama cadow jebin karana, 100% baan ummadda ku aaminsanahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC.
Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliyana waxa ay sheegayaan xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay mashaariic la sheegay in laga hor istaagay Puntland. Waa kan wariyaha iyaga Muqdisho Sayid Cali Taatiko oo warkaasi isla Muqdisho nooga soo diray.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya, islamar ahaantaana deegaan doorashadeedu ay tahay Puntland, ayaa waxa ay ka hadleen mashaariicyo ay sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka hor istaagtay in la gaarsiiyo Puntland. Xildhibaanada ayaa waxa ay fariin u direen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyagoona ugu baaqay in mashaariicyada ay ka xanibtay dowladda federaalk Soomaaliya ee Puntland ay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu sii daayaan.
Annagoo ah xildhibaano qaran oo gudanayna waajibaadka naga saaran ummadda Soomaaliyeed, waxaan halkan shacabka Soomaaliyeed ugu iftiiminaynaa habdhaqanno guraacan oo ceeb ku ah dowladnimada iyo madaxda waxa weeye dalka waxa weeye hogaamisa, sida mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaasoo la xiriira cunaqabatayn qaybo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed oo si bareer ah oo ku talagal ah looga xanibay saamigii ay ku lahaayeen mashaariicda horumarineed iyo taageerada bini'aadanimo iyo deeqaha caalamku ay Soomaaliya ku kabaan arrimo siyaasadeed awgeed. Waxaynu wada ogsoonnahay dhammaanteen in tan iyo markii ay soo ifbaxday khilaafkii golaha wadatashiga qaranka iyo natiijooyinkii waxa weeye sharci darrada ahaa ee ka dhashay ee dastuurka waddanka lagu bedelay, in madaxda qaranka Soomaaliyeed ay qaadeen waddo halis ah oo ay ku cunaqabataynayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dowlad goboleedka Puntland, iyada oo siyaasad dowlad laga dhigay lana go'aamiyey in la hor istaago dhammaan mashaariicda waxbarashada, caafimaadka, korontada, biyaha iyo adeegyada horumarineed ee kalluumaysiga, beeraha, xanaanada xoolaha iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaale ee asaasiga ah ee sida waddooyinka iyo wixii la mid ah. Siyaasaddan dowlad ee guraacan waa mid xadgudub ku ah dastuurka dalka, waana ciqaab wadareed dhaawacaysa cadaaladda bulshada, midnimada ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana saameynta taban waxa weeye islamarkaana saameynteeda tabani ay noqonayso dembi laga galay qaranka oo lagu wada xisaabtami doono. Waxaanu aaminsannahay in si gaar ah loo beegsanayo shacabka Puntland. Waxaan wada ogsoonnahay in khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ee gaarsiisan xadgudubka midnimada ummadda iyo xadgudubka gobonnimada ummadda Soomaaliyeed marnaba aynan ka dhalan cunaqabatayn wadareed iyo cunaqabatayn laga sameeyo mashaariicda waxa weeye dalka, taasoo ah waajib akhlaaqi ah, islamarkaana laga waayay madaxda qaranka inay waxa weeye sidaasoo kale kula dhaqmaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dowladda Puntland oo si aan xandarro ah ciqaab wadareed loo marsiinayo shacabka Puntland. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, yaa qaadaya mas'uuliyadda ilmaha Soomaaliyeed ee waxbarashada ku waaya siyaasaddan guraacan? Yaa qaadaya mas'uuliyadda hooyada iyo dhallaanka caafimaad iyo adeeg caafimaad waxa weeye ku waaya?
Mashaariicda la siyaasadeeyey ee Puntland waxaynu ka warqabnaa labadii sano ugu dambeysay in la siyaasadeeyey oo dadka deegaanada degan madaxweynaha qaranka iyo xukuumadduba ay tahay in rikaata ahaan mashaariicda looga xanibo. Waxaa caddayn ku ah, waxaynu ka warhaynaa maamulka Somaliland oo maqan, Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh waa ishayaan. Labadii sano ugu dambeysay waxaa loo sii daayay lacag 110 milyan oo dollar ah ayaa loo fasaxay, oo waxa weeye waa la baari karaa, waa la ogyahay miisaaniyaddii ku jirta. Marka waxa ayaan darro ku ah madaxda qaranka dadkii midnimada ilaalinayena in lagu rikaateeyo doodaha ay Puntland qabto oo ah sidii dowlad dhiska loo samayn lahaa Soomaaliya oo sagaalkii qodob ahaa, in iyagana waxa weeye ilaa dabcan annagu waanu u tagnay xafiisyada ay khusayso, wax jawaab oo cada ayna siiyeen ma jiro.
Waxaan u sheegaynaa shacabkayga reer Puntland in mashaariicdaas ay iyo shacabka Soomaaliyeedba in mashaariicdaas ay madaxda qaranka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo in la siyaasadeeyey. Waxaa kaloo shalay aanu ka warhaynaa in wasiirka howlaha guud isagoo u hadlaya sidii inuu yahay maayarka Gaalkacyo oo kale inuu shir jaraa'id qabtay isagoo shacabka halkaa la hadlaya oo waddadaa ka hadlay. Waxaynu ka warhaynaa hadda waddooyinka waddadii la mid ahayd oo Looyacadde iyo Boorame tii ku qornayd iyada laftirkeeda in si gaara qandaraasyada loo bixiyey. Arrinta uu wasiirku ka hadlay ayaan darray ku tahay wasiirka howlaha guud weeye. Waxaynu ka warhaynaa Xamar in dhulkii dowladdu ay lahayd oo dhul bannaana iyo mid dhismay intaba in la boobayo oo la gadanayo isagoona warba ka hayn, oo la rabay in mas'uuliyaddaas ay iyagu qaataan oo lasoo xayeysiiyo haddii dowladdu u baahato. Annagu waxaanu aaminsannahay waxa meesha ku jira oo marka laga tago siyaasadda in mashaariicdaa la siyaasadeeyey. Waxa weeye dowladda hadda joogta waxa ay waddo waxa weeye qandaraasyada in iyadu halka ka bixiso ay qaadato.
Annagu waxaanu xildhibaanadii matalayay dowladda Puntland, waxaana soo doortay shacabka, waxaanu matalaynaa shacabka Puntland. Marka waxaa jira khilaaf muddo socday oo ahaa in la cunaqabateeyey, rakaateeyey, kelmadda saxda aan adeegsan karo waa rakaato, xaquuqdii Puntland ay u lahayd macaawanooyinka dibadda. Marka waxaan rabaa bal inaan wax yar guud maro macaawanadu maxay tahay, sharciga dastuurka muxuu ka qabaa. Sideedaba Article 50 ee mabaadida baarlamaanka federaalka bay ku jirtaa. Qofka muwaadinka ah, muwaadinku meel kasta ha joogo, wuxuu lab ha noqdo, dhadig, rag iyo dumar, xaalad bulsho ha ku jiro, mid dhaqaale ha ku jiro, afkaar siyaasadeed ha qabo, mid qabiil, mid degaan, mid xirfadeed, muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay hadday noqoto khayraadka dabiiciga ama hadday noqoto macaawino dibadda ah in si cadaalada loo siiyo. Marka annagu waxaan u hadlaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan u hadlaynaa marka kuwa qaranka Soomaaliyeed, marka xildhibaano qaranaan nahay, laakiin haddana geeljira geela waa wada jira waana kala jiraa, Puntland baanu matalaynaa.
Sacaltaatika SBC, Muqdisho.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee Somaliland ayaa Muuse Biixi ugu baaqay in uusan khalkhal ka gelin shacbiweynaha Somaliland doorashooyinka deegaanadaasi. Waa kan wariyaha iyaga Warsame Laacdheere oo warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda Daryeelka UCID oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa dhaliilo u jeediyey madaxweynaha dowladda federaaliga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna geesta kale baaq jirkiisan jaraad ugu daray shacabka gobolka Sool. Injineer Faysal Cali Waraabe oo amuuraha iyo amuuro kale ka hadlayay wuxuu yidhi:
Madaxweynuhu wuu baxay iyo wafdigiisii. Waxaa ka soo baxayay hadal ah aan ummaddu aada uga naxday oo ah ma dagaal baynu galnaa mise doorashaynu galnaa? Madaxweyne, waxaan ku leeyahay dadka tashuush ha gelin. Doorashadu waa sharci, difaaca qarankuna waa sharci. Labada haddaanu isku wadi kareen wax tahay anu iskuma wadi karayo, laakiin inaad dadka tashuush gelisid oo doorashada aad khatar gelisid oo dad la soo ururiyo, dad leh wasiire soo ururiyeen, doonayaan meesha iska farfadhiyaan waxna aan qaban, inaad kelmadooda qaado shacbiga reer Somaliland ee u ooman inay doorasha dhacdo oo aad wixii maanta ina jebiye tahay doorasho la-aantaas ina kala kaxeeyey, inaad soo hadal qaado ifgelisa maaha. Ka noqon ku leeyahay ha ku celinin hadallada caynkaas aan kaa codsanaya. Waxaan jeclahay inaan ka hadlo reer Laascaanood. Horta reer Laascaanood waxaan leeyahay dee dhaqan baynu lahayn, dad is wada dhashay baanu lahayn, weligeed yahay waa beeli waa isdili jireen, weligeed yaa lahayn maamul waa laga hor iman jiray, waa jiraa. Laakiin inagu haddaynu nahay reer Somaliland dhaqan baynu lahayn, bermageydaynu lahayn. Laakiin maanta tacadiga Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yahay hayaala xadgudbin, waa xadgudubteen, kibir baa ku darteen, kibirkaa Ilaahay isku dhaafi maayo. Dadkaad la dagaalamaysa waa dadkiina, waa riximkiina, meel la kala teegaya ma jiro. Daabacadaa timi maga soo bixi in xuduudda Soomaaliya la bedela, Laascaanood Xamar lagu xukumaa amba Majeerteen lagu xukumaa, wax baabacda wax suurtagal maaha. Bal maanta isku eega maalinta gala dagaalka tiraaheen iyo maanta siday Laascaanood iyo caruurtiinu ahaayeen, intaa ma qiyaas kari weyde. Ta kale waxaan iga yaabsisay Ismaan lahayn dad reer Somaliland baa cadaawad caynkaasa uurka ku haysta oo waxay wada cunayeen. Haddana waxaa leeyahay iska xishooda, meel kale tegi mayno. Muuse Biixi iyo maamulkiisa haddaad nacabseen janis, maanta doorashaa dhacaysa, doorashadaa waktigeeda ayaa lagu qabanayaa, halkiina jooga insha Allahu tacaala, waynu iska heshiin doonaa, shaydaanka inaga bixi doonaa. Taas waa taa. Waxaa kaloo jeclaan ka hadlo heshiiska Masar iyo Xasan Sheekh. Horta Sisi hadduu taagayo Masar taga hayso 40,000 oo Falastiiniya agtiisa lagu dilaya, caruurti la baabiyey, dhulka la baabiyey. Waxaa kaga xoog weyn dadkaa la daadiyey Sisi boqol iyo dheeraadka reer Israa'iilah ee xidhan, siduu uga werwaro ugama werwaro dadka albaabkiisa lagu dilayo. Markaa horta dowladda la yidhaha dowlad beenbeenta, fake governmentka Xasan Sheekh iyo Xamar, Xasan Sheekh ka dambayn mayso, taas in ogaada. Halkii u daweysan uu ku dhuftayoo heshiiskaa Masar waxay ka dhigaysaa Soomaaliya Suudaantii labaad ay ka dhigaysaa. Haddaad arki weydaan ti oo dagaal ka dhex socdo, qolo taageersan Masar iyo qolo taageersan Etoobiya oo isku dilaysa Xamar, haddaa arki weydaan waxa taafeesa weliga wax muu sheegin. Horta ta horseeda waa taas, waxaana ku tusaysaa hoggaan xumada shaksiga ah iyo caqli yaraantiisa. Lix wuxuu sameeyey wadan buu la galay wada military cooperation, lix wadan buu la galay, caqligiisa waa kaas. Somalilandna MAdu waa la saxeexayaa biidn Illaahi kariim, military pact baan wada yeelanaa Ethiopia biidn Illaahi kariim, dhaqaalaha waan isku furaynaa saa imika way isku furayeen biidn Illaahi kariim, waanu kusu baraaraynaa insha Allahu tacaala. Cid hor joogsanaysaa Ilaahay moojaane ma jirto. Ilaahayna wuuna og yahay inaanu wanaag wadno, danteeda wadno, xumaan aanan wadin. Marka waxaan leenahay ha ku habsaamina shacbiga reer Soom, waxaan leenahay ha niyad jabina, ha niyad jabina. Doorashada inoo dhacaysa biidn Illaahi kariim, xalaala inoo dhacaysa, MAdana insha Allahu tacaala aynu saxiixi doonaa, shaqooyinka inoo abuurmi doonaa insha Allahu tacaala, reform baynu dalku samayn doonaa insha Allahu tacaala, aqoon-yahaniin baynu keeni doonaa insha Allahu tacaala. Goob kasta, level kasta qof aqoon leh baanu keenaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay dadka reer Somaliland ee dibadda jooga, kaalaya dalka, aqoon la-aan ba halkaa ayna dhigtay. Aqoon baa loo baahan yahay, technocrats, professionals baa loo baahan yahay. Sidii haadda ha sugina markay Somaliland hagda inagu soo degtaane, kaalaya baan leenahay insha Allahu tacaala oo waddanka reform ku sameeya. Waxaan leenahay xafiisyada Somaliland, waxaan ammaanayaa xafiiska Kenya Barwani, waxaan ammaanayaa xafiiska Washington saaxiibka Bashiir, xafiiska London waan dhaliilaya. Maanta xafiiska London iyo jaaliyadda London intay isku tagtaan waa inaad Ingiriiska pressure saarta, xaqiina halkaas soo dhiga, shaqeeya maanta, wada shaqeeya, midnin baa loo baahan yahay. Qofkii doonaya Somaliland inay jirto adkaato ha ka shaqeeya midnimada reer Somaliland. Qoys baynu nahay, qoys baynu nahay, qoyska ha la isku hayo, ha la isku hayo aan leenahay. Waxaan leenahay khayr baan idin rajeynaya, Ilahay dalkeen dal khayr qaba ka yeelo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Isla wararkii Somaliland ayaan weli ku guda jirnaahee, guddoomiyaha guurtida Somaliland ayaa shir guddoomiyey shirka guurtida Somaliland. Waa kan mar kale Warsame Laacdheere oo warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, ayaa mudanayaasha aqalkaasi uga warbixiyey xaaladda guud ee Somaliland. Gudoomiye Saleebaan oo amuuraha ayaa muro kale ka hadlayay wuxuu yidhi:
Wax waroo buuran oo maanta aanu idin odhanayna shir guddoon ahaan ma jiro. Laba arrimood unbaad mooddaa inay hadda dalka taagan yihiin. Mid waxa weeye arrinta nabadgelyada. Arrinta nabadgelyada wax waa iska dhacdhacayaan, Wax saa u ballaadhanna maaha. Sanaagna weligeed hadda muddo dheer Sanaag halkaasay nagaga taqlaalanta. Garan waaye war dadkiina iyo dalkiinaba dhowrta. Ilaahay ha garansiiyo, Ilaahay ha garansiiyo. Markii hore laba qoys bay joogtay oo isku noqnoqon jiray, hadda waa yar fiday, qoysas dhexdoodiina waa ku darsameen. Ilaahay ha waafajiyo ta wanaagsan, Ilaahay ta wanaagsan ha waafajiyo, ha waafajiyo. Nabadgelyada aynu ilaashano gidigeenba. Innagana xilkayna saari waxa weeye inaynu mar walba wacdiga la daba taagannahay, mar walba oo nabadgelyada hawsheennuba nabadgelyada ugu weyn waxaynu qaban. Marka taasu taa weeye. Arrinta kale ee iyana maalmahan inagu rafanaysay waa arrinta doorashada. Arrinta doorashada dowladdii wataa maal beryahanba wakti wax kale uma ahayn. Axsaabtii iyo ururadii baa ku bilaabay goor hore, 5 bilood ka hor. Iyaguna waxay idhaaheen dee maniga cidlada lagaga tegaya. Waa kuwa ololihii ilaa Sanaag ordaya, ilaa Sanaag iyo Saraarba, hadda xaggaasunbaa loo sii jeeda ilaa madaxweynihii hadda ay iyagana ku dareen. Waase loo baahnaa inuu bari tago, inuu bari tago reer Oodweynana inay abtinimadaa uu sheegaya inay kaga dhabeeyaanoo sidaa ay inoogu sahlaan arrimaha. Reer Oodweynena si fiican, bal si fiican bay u soo dhoweeyeen, ballan fiican bay gidigeen bay inoo qaadeen. Ilaahay ha ka dhabeeyo, Ilaahay ha ka dhabeeyo. Doorashada wacyigelin xoog leh baa laynooga baahan yahay, muddaduna way inagu dheeraanaysaa. Siciid iyo Cabdirashiid Fakarna inuu quruxuma yeelin ooya meelay iska heleen iyo wax isla doontay. Waddadii loo bari jireen oo umay barin. Ina Fakar markii dambe la isqabsadee Dhulmaanta qabsadayna wuxuu yidhi anugu ama waa lahaye dee kursigiina dhacsada. Taasaa inagaga sii daray, taas baa inagaga sii daray. Waxayla tahay meel fiican baa lagu hadda lagu qabtay arrintaa, meel fiican baa lagu qabtay, waxba yaynan isku hawlin. Waxayla tahay halkaa inay ku dhammaatay. Yaa aduu waxaan moodayey soo sheekhii weynaa ma ahayna reerka. Siciidna waxaad tir kula talisaa odaygii reerkaa tahaye, war haddii aad qooqdo bal horta annaga nagu soo horree, taladaadu saa weeye. Waayahay, anigu waxta hawshaa waxaa ka ogaa ma jirto, mar un baynu wada ogaanay, wax lurana inagumay keenin. Mare waa tii qayladoodu beri muddaba badato, waan daaladaan gurayo laygana dheefin waa oo isii dayn weyde mooyi. Dee labadaa ninunbaa dabadeeto ismalaa fursad meesha ka arkay, iyaga haynoogu ekaato si ha la yidhaaho. Xirif kalena xitaa ma reebin. Qolooyinkii Hartiye iikaadsa, Qolooyinkii Harti waa guuxeen maalintaa dhoweyd, mooy inaa ka warqabtaane Siciid ugu horeeyo. Waxay ila tahay markiibana inaga qabowday, Ilaahay intaa inoogu ekeeyo. Waxuunaan kuu celinaya horta dee fasax wanaagsan iyo soo noqosho wanaagsan. 5 biloodoo 3 biloodoo culus baa ina haya hadda. Wax luloo weyni ma jiraan, laakiin 3 bilood adag oo adag inaan cid waliba macad shacbi weyne inuu ka qayb galo doorashadana. Waxaynu ugu baaqaynaa shacbi weyne inay doorashada galaan, oo doorashada galaan waa waajib saaran, oo si nabadgelyo ah ka caban mayno runtii dadweyne. Sidaa nabadgelyaday u wadaana ay u wadaan, khayr baynu Ilaahay ka dhigi doonaa, aan hawsheenna wadano.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanayay telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marwooyin, waa naga intaas.